Sixa wey, labadaana waa fasaad. Intaa fahmi? Haddaan ku dhaho thabata ay saxa, haddaan ku dhaho nafada ay saxa, haddaan ku dhaho intafa ay fasada, haddaan ku dhaho ulqi ay fasada. Intaa way la fahamteen sooma? Kasoo gudo marka. Waxaan rabaa bit by bit intaan meel kale u gelin. Haddaba marka waxaan rabaa marka inaan qeexo. Idan waxaan qeexayo waa marka qeexitaan waxaa u baahan kelmaddaas sixa labadaana marka inaan qeexa u baahan. Marka kuwaan iska halmaan yar, marka kuwaan you just forget them. Inta uma marka ma sixa wama alfasaad. Mala socotaa Maxamed Xasan وعبد المالك أتتابعانني؟ Sixadu marka ما ترتب آثار فعله عليه عبادة كان أم عقدا. Kelmadda waxaa loola jeedaa shaygan la sameeyey hadduu meel maro waa saxiix, ama cibaado ha noqdo ama deal ha noqdo. Caqdigu waa heshiis la galay, ama cibaado ha noqdo ama heshiis ha noqdo, hadduu meel maro waa saxiix, hadduu meel mari waayona waa faasid. Inta ma fahamteen? Mithaal, yacni salaadii buu qofkii la yimid, duhur baa hadda la addimay, soo ma la addimay? Timekii baan ku tukaday, kama hormarin, dib ugama dhicin, weysadii, cawradii anoo asturay, qibladii anoo jeestay, arkaanteedii, shuruuddeedii, duhurka waan la imid. Qof musaafir aan ahay ama muqiim baan ahay, sidii baan ula imid. Salaadaas ma iga gudantay mise igama gudbin? Way dhaaftay soo ma? Markay dhaafto waxaa lagu magaca bari'at dimma. Kelmaddaana baro, bari'at dimma bimacnaa waa maxay? Mas-uuliyaddii saarayd way ka dhacday. Fahamte? Maxaa tiri Farxaan? Qoortii waa xorooday. Bari'at dimma, nafsadan mas-uuliyaddii saarayd, he is discharged, way ka dhacday mas-uuliyaddii. Waa fahmay soo ma? Haddii marka aniga aan salaadii tukado, sida u tukada, maxaan leeyahay? Salaadeedi saxiix mise saxiix maaha? Saxiix mise saxiix maaha? Waa saxiix. Kaba dhig marka waxaan tukaday waqtigoon la gaarin, salaadaas ma saxda? Ama waan tukaday, arkaantii oo dhan baa ka tegey, rukuucdii sujuudiyaa ka tegey, ma sax baa? Maxaan ku magacaaya salaadaas marka? Waa shay baatil, ma soconay. Laakiin haddaan sida imaada marka waxaa lagu magacaaba salaadaas saxiix wey. Beeci oo kale, beeci shuruuddii baan ka soo baxay, wixii oo dhan ka soo baxay, xoolahan anaa iska leh, mobilkan anaa iska leh, anaa soo gatay, waan kugu wareejiyey, markhaati wax kastuu leeyahay waan kugu wareejiyey, waad igala wareegtay. Beecaas maxaa lagu magacaabaa? Saxiix. Laakiin nin waxaan sameynay karnadnimo mo aniga kameradan ma lihi iyo mobilkan waan soo qaaday, waxaan dhana kaa gaday, maa la amlik, aniga ma lihi, waa tasarruf fuduuli, waa mas'alo kale wey. Ama waxaan idhi waxaan kaa gedi doonaa wax alla wixii shimbiraha samada haadaya ama malaay kastoo badda ku jiro aanan hubin. Inta waa fahmay soo ma? Haddaba waxaana la barayaa marka hadalkii maantana antaxay, haddaan rabaa inay fahamtaan marka. Ama waan tukaday, weyse la'aan baan tukaday, amaba shaygii isagoo ii bannaan maanic. Haddana waxaa la yidhi intifaa almawaanic. Intifaa almaanic waxaa laga wadaa cibaadadii maalan mar walba in la tukado waa sax soo ma? Shuruudii wixii o dhan baa la imi, salaadeed waa sax, weyse way dhowran tahay, shuruuddeed waa taam, laakiin waxaan tukada waqtiyo salaada la iska reebay. Bacda alfajr xataa tatluca shams lama tukan karo, bacda alcasr waa la diiday, awqaadii samadu markay qoraxda ay taagan tahay samada beerkeeda taagan tahay bartanka waa la diiday. Awqaadda haddaan tukado mawaanic baa jirta soo ma? Haddaba marka in yaraan dib ugu laabano horta, intaa mayla fahamteen intaynan gudbin. Inta haddaan la fahmin waa inaan ku noqdo, maxaa yeele haddii kale lama fahmin. Qof ma dhaha marka noo soo koob Hilaal, in yar waxaa sharaxdaa sixa iyo fasaad in yar.
Sixa waxa weeyaan shayga oo loo sameeyo sidii la rabay
Ah.
oo aanan ka tegin.
Fasaadna wixii aanan sidii la rabo u meel marin. Waa intaa keliya hadalku, waa intaas. Qisa.
Yuusuf noo soo gaabi buu yidhi nin odaya, qisat Yuusuf ama noo sheeg buu yidhi qisat Yuusuf. Wuxuu rabay markuu inuu raashin ka dhameeyo. Oday wuu fahmay, wuxuu is yidhi qisat Yuusuf haddaa geshid bariisku waa lala tegayaa. Markaas waladun daaca wawajadahu abuuhu, waa wiil lumay aabihii soo hela buu dhahay. Marka hadalkaas waa hadalka warkii oo kooban oo intaas dib ugu laaba. Marka wuxuu leeyahay alaxkaam alwadciya maa wadacahu ashaaricu min amaaraatin, waa waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa ay dejiyeenoo calaamado ah. Maxaa loo dejiyey calaamadahaas? Calaamadihii waxaa ka mid ah waqtigii la tukan lahaa, hay'addii, shuruudii, arkaantii, amaaraadtaasaa loola magacaaba. Amaaraadka maxaa loo dejiyey? Lithubuut. Maxaa loola jeeda lithubuut? Sixadii. Aw intifaa maxaa loola jeedaa? Fasaadkii. Aw nufuud maxaa loola jeedaa? Sixadii. Aw ilqaa maxaa loola jeedaa? Fasaadkii. Waa fahmay soo ma? Waa intii un keliya. Marka waxa positive-ka ah, wixii negative-ka ah, wixii execution-ka leh iyo wixii cancellation-ka leh. Marka af Soomaali aan ka dhigna marka min amaaraatin calaamadooyin astaamooyina lithubuutin ay lithubuuti ficlin, ficil inuu sugnaaday, aw intifaa'in ama inuu reebtoonaaday, aw nufuudin ama fulay, aw ilqaa'in amaba laga tala baxay oo la kansalay, cancellationka wey. Marka afartaa kelmadood waa inaad fahamtaan wey. Wa minha waxaa ka mida marka asixatu walfasaad. Wa minha buu ku yidhi, haddaba intaa way ka badan yihiin ogow. Wa minha buu ku yidhi, bas hadalkaas si fiican ugu baraarugo. Wa minha waxaa ka mid fasaxiixu lugatan, luqa ahaan maxaa lagu magacaabaa? Assaliimu min almaradi, qofka xanuunka ka nabadgalay. Waistilaaxan maxaa lagu magacaabaa? Maa taratabat aathaaru ficlihi calayhi, waa wax samayntiisa raadadkiisa ay ka dhasheen, waa wax markii la sameeyey natiijadiisu ay sax tahay wey. Haddaan ku dhaho ma aladii yataratab aw taratub aathaari alficli cala shay, waxaa loola jeedaa shayga inuu meel maro way af Soomaali ahaan. Horta kelmadda waa kelmad carabiya oo weyn, laakiin af Soomaali ahaan waxaa laga wadaa shayga inuu approve noqdo, inuu meel maro, inuu guushan garaysnaado, inuu meel maro, meel maris wey. Marka maa taratabat wixii ay ka ratibanto ka dhalatay aathaaru ficlihi shaygaa samayntiisa raadadkiisa caleyhi ay ka dhasheen, waa meeshuu meel maro, cibaadatan kaana ha noqdo am caqdan ha noqdo. Hadduu meel maro cibaadadii haddii sidii la rabay aad u gudatay way meel martay, caqdigii heshiiskii sidii la rabay haddii loo gudo wuu meel maray, markaa lagama rabo. Fasaxiixu min alcibaadaati, marka cibaadaadka saxiixa kuwaa wey maa bari'at bihi dhimmatu, wixii qofka qoortiisu ay ku xorowday suu Farxaan ku yidhi oo ah maa bari'at bihi dhimmatu, qofka wixii nafsadiisu ay beri ka noqoto aan laga rabin, wa saqata bihi alabu, alabkin uu kaga dhacay, salaad sideeda u tukaday. Wasaxiixu min alcuquudi, waxaa saxiixa heshiisadiisa, ama wasaxiixu ka saxiixa min alcuquudi ka mid heshiisyada waxaa ka mid a maa taratabat aathaaruhu calaa wujuudihi, shaygan jiritaankiisa wixii ka dhalan lahaa way inuu meel maro, mathalan ka taratub ilmulki oo kale calaa caqdi lbayci mathalan. Goormaan aniga dhihi karaa iPadkan anaa iskale? Goormaan dhihi karaa computerkan anaa iskale? Goormaan dhihi karaa daartan anaa iskale? Goormaan dhihi karaa? Waa goorma? Markaan soo gato sooma oo aan kala wareegsano, heshiis kala qorno, contractiga. Idan contractiga aniga adin kala qoranayno, haddii uu ii ogolaado inaan daarta aniga yeelan karo, magacii ku dhigan karo, maxaan leeyahay? Taratub aathaar baa dhacay, anaa iskale, oo waa caqdi maaragtay saxa. Haddii computerkan isticmaal aan dhihi karo computerkan anaa iskale, gurigan u qaadanaya markaan leeyahay, taratub aathaarka calaa wujuudi goormuu dhacaya? Wuxuu dhacayaa markii aniga adiga aan kala wareegno, heshiis ku kala baxno, ama lacagta hadda ku siiyo ama gadaalkaa siiyo. Maxaa la mid a goormaa la dhihi karaa ninkan iyo naagtan way isqabaan? Waa markii gabadhan la bixiyo, shuhuuddii ay joogto, meherkii la sameeyo, wixii dhan la sameeyo, maa la dhihi labada ruux way isqabaan. Taratub aathaar alcaqd waa kaa. Taratub aathaar bimacnaa waa maxay? Inuu raad dhalo, inuu miro dhalo, inuu shaygan u noqdo shay meel maray. Marka waxay imanaysaa hawshaas. Bari'at dima ma dhacayso weli intii khalad shaygu uu ku jiro. Intaa meela fahamteen? Waxaa ogaataan usul fiqi wuxuu ka mid yahay funuunta lagu dhigo luqada mantiqa, luqa adag weeye, istilaaxyo gaaraa jira. Hase ahaatee culimadu waxay isku dayeen inay fudeen. Ninka ugu fududaynta badan aan arkay inta usuul fiq aan arkayay waa kitaabkaas Alwaadix fi usuul fiq. Hadda kan hadduu ahaan lahaa wuu weyn yahay mooyaane, Dhibkaan meedaan marteen, maxaa loo aad u mithaal badan yahay, luqa sahlan uu ku qoray, laakiin kan markaa fahamtaan idinka aqrisan doona kan insha Allah. Kasoo gudub marka. Walaa yakunu shayu saxiixan, hadda goormaan dhihi karnaa shayga waa saxiix? Walaa yakunu ma ahaado ashayu shaygii saxiixan ma noqdo ilaa bitamaami shuruutih, shuruuddiisu inay dhammaystiranta mooyaane, waintifaa'i mawaanicihi, waxyaabihii reebayana la waayo. Xuseen, mala socotaa? Nuuraddiin, shayga wuxuu noqon karaa saxiix markii shuruuddiisu ay kaamil noqoto, wax alla wixii hor istaagi lahaana la waayo. Mathalan, mithaalu dalik fi lcibaadaati, tusaale haddaan bixino cibaadaadka kale, an ya'tiya bisalaati, inuu la yimaado, fii waqtiha, waqtigeed uu ku tukado, kow, taamatan shuruutuhaa, xaalay shuruuddeeda taam tahay, wa arkaanuhaa, tiirarkeeda, wa waajibaatuhaa. Markaasaan dhihi karnaa salaadaas waa saxiix. Wa mithaalu dalika fi lcuquudi, markaan u baxno heshiisadii, an yacqida baycan, beyc ama beyc inuu heshiis ku galo ama uu gunto, taamatan shuruutuhu almacruufatu, iyadoo shuruuddiisii la yaqaana ay dhammaystiran tahay, maca intifaa'i mawaanicihi, wixii reebi lahaa ama waxyaabihii wax reebi lahaana aan meesha jirin. Mawaanicdaa maxaa ka mid a? Way noo iman doonta, mithaal isagana siinay. Fain fuqida shartu min ashuruuti, haddii shardi shuruudda ka mida la waayo, wayse la-aan buu tukaday, ama wuxuu cooradii baanu asturin, ama qibladii baanu u jeesan, ama waqtigeedii baanu ku tukan, haddii uu sameeyo oo wujida maanic min almawaanic, amaba reebayaasha ka mid a haddii la helo, haa, imtanacat isixatu, saxiixnimadii way reebtoomaysaa. Mala socotaan taas? Imtanacat eesh? Asixatu way reebtoomaysaa. Mithaalu dalika fi shart, mithaalu faqdi sharti fi salaati oo kale. Markii shardi la waayo salaadda maxaa ka mid ah? An yusallii bilaa tahaara. Nin baa yimid, maba weysaysan buu iska tukaday, ama janaabo qaba uu tukaday. Wa mithaalu faqdi sharti fi lbayc fi lcaqd, markii shardi la waayo oo heshiis marka laga hadlayo waxaa ka mid an yabiica maa laa yamlik. Shuruudda beeca waxaa ka mid ah waxaan aniga aan beecinayo waa inaan shay aan hantay oo gacanteyda ku jiro uu yahay. Waxaanan milki u lahay miyaan beecin karaa? Nin intaan meesha iska istaag daartan baan kaa beecin, Denmark oo dhan baan beecin lahaa maanta, oo iska bixi lahaa, maba lihibe, maxaan beeciyaa? An yamlik, soo ma? Mithaalu wujuudi almaanic fi lcibaadaat, hadda maaniciyaan ka hadlaynaa, maxaa reebi kara marka? An yatatawaca binaflin mutlaq, inuu yidhahdo waa iska sunaysanaya, inuu an yatatawaca, inuu la yimaado oo uu ku sunaysto, binaflin, sunno, sunnadaasoo mutlaqin, iska furan, fii waqti nahyi. Laakiin goormuu tukanaya ninka kan? Waqti nahyi, waqtiga la iska reebay. War nin yahow, sunno waa lagu ogolyahay, haa, tuko, sunno furan tuko, waan kuu ogolahay, laakiin goormaa tukatay? Salaadaada ma asaxday? Waxaa leedahay, war nin anigu salaadii waan weysaystay, cawrada waan asturay, qiblada waan u jeestay, wixii dhan waa taam, shuruudii waa taam, arkaantii waa taam, waajib waa taam, waxaan ku leeyahay maanic baa jira. Maanic waa maxay? Waqti nahyi baa tukanaysaa. Lama ogola bacda alfajr in la tukado ilaa xataa tatlac ashams, lama ogola bacda casr in la tukado, ma fahmi? Marka maanic baa jira. Inta waa la fahamteen, soo ma? ومثال وجود المانع في العقد، heshiiska maxaa reebi kara? Waxaa reebi kara an yabiica, inuu beeciyo, man talzamuhu ljumcatu, qofkay jumco waajib ku tahay, shay-an inuu beeniyo, waxaan beeciyo dheh, bacda nidaa'iha athaani, markii adinka labaad uu dhaco, laa calaa wajhin aw calaa wajhin laa yubaax, hab aanan u banaanin inuu beeciyo. Yani mathalan adinka laba adin sooma laha jimcaha, sida la adin ilahi markuu yahay aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati ha fascaw ilaa dikri illahi, maxaa ku xiga? Wadaru lbayc. Waa adinkee? Adinka labaad. Adinka labaad haddii la gaaro inuu qofka uu beeciyo beec, maxaa ii diiday? Horta asal ahaan waxaa lahaa beec waa ii banaanya, waqti hore wax beecin karaa, soo ma? Okay, laakiin waxaa jira markan wujuud maanic, markan inaad beecisid maaha. Maxaa la adinka labaad baa dhacay jimca, jimcana waajib bay kugu tahay, musaafir ma tihid, addoon ma tihid, ruux dumara ma tihid, nin ragaad tahay, qaangaaraad tahay, way ku saaranta, ma beecin kara. Marka salaadii waan tukanaya sunnada, okay, laakiin waqtigii la tukan lahaa qalad wey. Intaa may fahamteen?
Marka mawaanicdii haddaad fahamtay, baabkan waa kan. Marka waa soo gudbaya. Marka taa waan ka baxnay, taa ma ila fahamteen? Haddaba haddaad fahamteen, alxamdulilah, Ilaah baa idin fahamsiiyey. Alfaasid baan u baxaynaa insha Allah. Qof aan fahmin miyaa jira? Magaca iga qarsoon xaggaas geeska, laakiin waxaan u jeedaa niya keliya ee muuqata, waxa ka horeeya Ilaah baa og. Geeska muna geeskeeda, ha dunya, ha in yaas keliya arkay nyana bas Chinese camal ay u muuqatay, inama dunya dunya ka horeysa dunya. Waxaan fahmin miyaa jira? Sooma cadda? طيب، hadda u gudub marka walfasid min alcibaadaati. Alfasid luqatan maxaa lagu magacaabaa? Aldaahibu dayaacan wa khasra, wax alla wixii u taga dayaacan dayicid iyo wakhasran ama khasran khasaaro. Yani hadda haddaan mathalan yani kaba dhig mathalan caanihii oo kale, haddaad liin saa ugu dhiijisid oo kale, caanuhu isbedelaysa ma fasad allaban buu noqonaya, marka wuu isbedelaya dayaacan. Falfasid istilaaxan marka maa laa taratabat aathaaru ficlihi cala. Maxaa idiin qoran idinka?
Saa adugu akhrinaysa.
Tataratab soo idiinma qoran? Maa laa tataratab, saasa saxsan. Maa laa tataratabu aathaaru ficlihi calayhi cibaadatan kana am caqdan. Tii hore uun opposite kun ka fikir, meel kale ha aadin. Kii hore waxaan nidhi sixada waxaa lagu magacaabaa wixii meel mara. Faasidku waxaan meel marin, cibaado ha noqdo amaba heshiis ha noqdo. Waan arkaynaa marka cibaadada mathalan, cibaadada aan meel marin, salaada soo qabo. Salaaddii waxaan tukaday hadda, waxaan tukaday anoon cishaan tukaday hadda, cisho ma tukan kara hadda. Hal tabra'u bisalaati hadihi dhimma? Hal tabra'u biha dhimmatii? La. Marka waxaan leeyahay salaadaas marka ma asixin, faasid wey salaadaas, maxaa waqtigeeda hore tukaday. Mithaal, waxaan kaa gaday shay majhuula, waxaan oqoon baan kaa gaday. Waxaan idhi adnama taqaan, anama aqaan. Waxaan ku leeyahay computer oo waalan oo saana oo inta maasha Allah oo guri laga dhigan karo oo laga soo bixi karo oo lagu qubaysan oo computer waa shay majhuula, ma naqaan waxa uu yahay igoor iman doono. Adna lacagtii baad ii hormarisay, ma bannaan tahay? Idan marka waxaan leeyahay waa faasid. Haddaba marka culamadu marka waxay leeyihiin faasid walbaba ee cibaadaadka ka mida iyo faasid walbaba ee heshiisyada ka mida iyo faasid walbaba ee shuruudda ka mida, kulligiis waa xaaraam. Maxaa yeele waa ictidaa calaa xuduud illahi jala wacala. Inta waa faham sooma? Marka haddaad saxiix fahamtid waa faasid. Marka hala yaabin haddaan ku dhaho yani mathalan hebel baa hebla mehersaday biduuni wali, waxaan leeyahay nikaax faasid. Ilan weli waa shuruudu ka mid yahay soo ma? Annikaax faasid kama hadleyna, Xanafiya tiri kama hadleyna, nusuustaan noo daaya faasid. Ayib, waxaan idhi mathalan fulan baaca baycan majhuulan, maxaan leeyahay? Albeyc hada faasid. Waxaan ku yidhi fulan baaca baycan oo kaamila shuruud, tamaam shuruud, maxaan leeyahay? Beycaas saxiix. Salaadii ninkan arkaanteedii, wixeedii, waqtigeedii, kulli waa perfect, maxaan leeyahay? Saxiix. Waqtigeedii hore tukaday, maxaan leeyahay? Faasid. Waxaan hadda aan baranayna waa erey bixintii, weli maynan gelin usuul fiqi, weli waxaan maraynaa erey bixintii aan baranaynaa, terminologyga aan baranaynaa. Haddaba mar kelmaddii waan issaaraya, dhegeyso. Waistilaaxan maa laa tataratabu aathaaru ficlihi calayhi, wax raadadkiisa samayntiisa raadadkeeda aanay ka ratibmaynin, cibaadatan kaana ahaaya am caqdan heshiis ahaaya, waxaanan meel marin. Adee Soomaaliya waa kaas. Falfaasidu min alcibaadaati, waxa faasidka noqday cibaadaad ka mid waxaa ka mid ah ama wuxuu yahay maa laa tabru'u bihi dimmatu, wuxuusan qofka xor ku noqonayn, walaa yasqutu bihi alabu, doonistii laga rabana aanay kaga dhicaynin, kasalaati oo kale wey, inuu tukado qabla waqtiha, waqtigeedii aan la gaarin hadduu qofka tukado, salaadii weli kama dhicin. Haddaan cisho tukado waan iska seexanaya, may, waa inaan soo celiyo. Leesh? Lianni salleet qabla waqtiha, waxaan tukaday waqtigeeda ka hor. Walfaasidu min alcuquudi waa maxay? Maa laa tataratabu aathaaruhu calayhi, raadadkiisa waxaanay ka ratibmaynin, yani aathaartiisa waxaanay meel marin. Yani aathaarta waa maxay? Aathaar maxaa laga wadaa marka caqdiga ka hadla aathaartiisa waa maxay? Yani caqdiga ka heshiis, waan heshiin, aathaarta waa maxay? Aathaar baa maantana soo celinaa, raadad un baa le Soomaali, laakiin waxaan rabaa inaan fahmo. Hadda mathalan laba ruux baa la isku nikaaxiyey, aathaarta waa maxay?
Inay xalaal isku noqon karaan, wada degi karaan, ilmo dhali karaan. Aathaarta waa taas. Beeca aathaartiisa waa maxay? Inaan guriga aniga leeyahay kireyn karo, seexan karo, dejin karo, bixin karo haddaan doono, sooma? Aathaarta waa taa. Micnaha waa raadkii ka ratibna resultiga shayga, resultiga shayga qofka inuu xor u yahay. Aathaar markaad maqash macnahaas wey. Haddaba ka beyci majhuul. Wa kullu faasidin min alcibaadaati walcuquudi washuruuti, wax kastoo faasid noqdo cibaadaad ama cuquudah ama shuruudda, fainahu muxaramun, xaaraam wey. Limaada? Lianna dalika min tacaddi xuduud illah, wuxuu ka mid yahay ku xadgudub Ilahay xuduuddiisa lagu xadgudbay, waittikhaadi aayaatihi huzuwan, iyo aayaadka Ilahay laga dhigtay jaas jaas. Walianna nabiya sala Allah alay wasalam, iyo nabiga oo ankara, ku dafiray, calaa man ishtaratuu shuruuطan laysat fi kitaab illah, dadkii iyaga shardiyey shuruud aan kitaabka Ilahay ku qornayn. Markaasuu yihi: kullu shartin laysa fi kitaab illahi fahuwa, ha, muxuu nabiga, fahuwa batil wain kaana mi'ata shart. Shardi walbaba oo kitaabka Ilahi aan ku qornayn, 100 shardiba ha noqdee, waa ka kac. Marka faasidku waa ka kac, af Soomaali waa kaas, wuu fasahaday, macna waa ka kac wey, baash ha tirsanin. Alأول marka walfasid walbatil marka bimacnaa waaxid. Haddaba su'aala marka u baahan in la fahmo: ma alfarqu haddaan dhaho ma alfarqu bayna alfasid walbatil? Is there any difference inaan dhaho fasid oo batil? Maxay ku kala duwan yihiin? Waa kan marka bimacnaa waaxid. Haddaad maqashid fasid waxaa loo jeedaa batil, haddaad maqashid batil waxaa loo jeedaa fasid, ilaa fi mawdicin, laba meel mooyaane. Do you get a point? Laba meel maahan wixii ka soo haray fasid is equal to batil, batil is equal to fasid. Labada meel maxay yihiin? Ko, fi lixraam, marka la joogo ixraam, xarmanayo xajka. Faraquu baynahumaa, waxay ku kala geeyeen, biana alfaasida maa wati'a fiihi almuxramu qabla altaxalluli alawali, waa haddii uu galmoodo qofka muxrimka ah taxallulka koowaad intaan la gaarin. Waalbaatilu martadda fiihi can alislaami, waa wuxuu islaamka uu kaga baxay. Yani mathalan qof baa xajinaya, waxaa jira taxallul awal, taxallul thani, sooma? Minor taxallul iyo major jira. Minor taxallulku maalinka markii uu qofka uu sameeyo afarta shay la sameyn lahaa, 2 out of 4 markuu sameeyo, yani maalinka 10aad maxaa la iska rabaa? Tinta oo la xirto, ama gabar hadday tahay ay jarato in yar, dhagaxa oo la tuuro, neefkii oo la gowraco, jamaraadkii. Afartaa baa la isaga baahan, sooma? Dhagax oo la tuuro, jamaraadkii, tinta oo la jarto, maxaa kaloo ahaa, neefkii oo la gowraco iyo tawaaf alifaadihi. Afartaa shay baana sugayay on the 10th of Dhulxija marka la joogo. Afartaa shay waxay dhahaan marka fuqahada, haddii qofka uu manage gareeyo ama uu sameeyo labo out of four, labuu sameeyey, tintii wuu xiirtay, dhagaxii uu tuurtay, idan qofkaas wuxuu gala taxallul awal. Taxallul awal means wax kasta way ku bannaanta ilaa labada ruux isqaba isuma banaana. Faham sooma? Laakiin qofka markuu afarta uu sameeyo ama tawaaf ifaadaha uu ku daro, afarta markuu sameeyo waa maxay? Wax kastaa kuu banaan, xataa labada ruux isqabay way isu bannaan yihiin. Waa faham sooma? Haddaba waxaa dhacda marka taxallul awal ninkii isagoo sameyn bay labada ruux ee wada socday ee isqabay baa isu galmooday. Xajkaas maxaan ku magacaabayna marka? Faasid baan ku magacaabayna. Haddii uu la yimaado intuu xajka ku jiro wax uu ku ridoobay, islaamka kaga baxa, maxaan leenahay? Xajkaas waa baatil. Wathani fi nikaax, ka labaad waa nikaaxi.
Marka waa xajka bas ku saabsan yahay.
Isaga walada say tilmaamayaan, isagu wuxuu ku saabsan fiqiga Xanaabilada. Faraquu baynahuma, waxay ku kala saareen biana alfaasida, faasid maxaa lagu magacaabaa nikaax marka la joogo? Ma ikhtalafa alculamaau fi fasaadihi kannikaaxi bilaa waliy. Culummadu waxay isku qabteen oo kale ma faasid ama faasid ma aha, sida gabadha in la meheriyo nika weli la'aan. Ha Farxiye, ma la socotaa? Gabadha in la meheriyo weli la'aan, culummadu maxay yidhahdeen? Nikaaxaasi ma faasid? Ma waa faasid mise faasid maaha? Waalbaatilu maa ajmacuu calaa butlaanihi, waxay isku waafaqeen inuu baatil yahay, ka nikaaxi almuctadati, naag ciddo ku jirta oo nin kale u ciddo tirsanaysa haddii la meheriyo, nikaaxaas maxaa leenahay? Waa baatil. Haddaba marka adiga fiqi faqiih baa tahay, sheekh baa tahay, waxaa lagu yidhi gabadhan, sheekhow, waxaa la meheriyey weli la'aan baa la meheriyey.
Maxaa leedahay nikaaxaas? Maxaa leedahay? Fasid baa leedahay mise baatilaa leedahay? Fasid baa leedahay. Yani mathalan ilan gabadhii waa la meheriyey bilah, waxaa leedahay nikaaxaas waa fasid. Waxaa lagu yidhi gabar baa la furay, hal dalqaa lagu furay, ciddadii hal isbuucun bay tirsatay, ciddadii ma dhammaanin, iyadoo ciddo ku jirta, ama gabadhii uur loo nin furay oo ciddo ku jirta, ama gabadhii oo laga dhintay oo 4 bilood iyo 10-ka beri tirsanaysa baa nin ku qabtay, ha mehersaday, nikaaxaas maxaa leedahay? Baatil. Haddaba farqiga waa maxay? Thamarada haddana aathaarta aan gudubno. Faasidku waa la sixi karaa, baatilka lama sixi karo. Faasidku dabaqabashuu leeyahay, laakiin baatilka male. Faasidku waa maxay? Nikaax weli ha hadda weliga ha loo yeero, ha saxo. War gabadhaada ninkan wuu mehersaday, tasarruf fuduuli baa dhacay, soo ma? Waa loo yeeraya, wuxuu leeyahay haye, waan u ogolaaday, khalaas, horaa u kaxaysto. Maya, gabadheeda anuu saan u diiday wey, waa laga gaari karaa. Laakiin baatilka waa maxay? Gorgortan ma laha. Ninka naagta nin bayba cuddi tirsanaysaa, how come nin baaba qabee? Ilan ciddadu waxay ka dhigan tahay dad isqaboo kale, weli way isdhexlayaan.
Hadduu sugo ka hor inuu sugo.
Ya suu sugaya horta kan waa ka kac horta nikaaxan horta waa in wejigiisa ninkaa laga qariyo, horta sheekiisa waa inay xiranto, kadib aan hawsha kale ka hadalno. Laakiin hadda waa in ninkan lala tago horta isaga. Waa fahmay soo ma? Labadaa mawduuc bay ku kala duwan yihiin. Kasoo gudub marka alcilm
Barnaamijka qas hoos ku dhawo.
masaasa cali laba reerood baa dagaalami rabaa, la dagaal hub bay isku soo qaateen. Marka markay isku yimideen oo isku bilaabi rabeen, aqolo ka mid a waxay dhaheen af bilaabadaane mis isbilaabaane, ma quraac baan tagnaa mise waa isfiirnaa bay dhaheen, ma isku bilownaa? Markaasay dhaheen maya, aan horta wax soo cunno. Marka insha Allahu ma sii wadnaa mise waan baxnaa? Bowsaan qaadanayna, taasaan qaadanay insha Allah. Waxaan u gudbaynaa qayb lagu magaca alcilm. Alcilmi xoogaa yar wuu ka adag yahay, waa abwaabtii mantiqa ayuu keenay iyo alkalaam, iyadoon dul mari doonaa insha Allah. Laakiin inta ugu muhiimsan maanta